Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad igala socotaanba, waa maalinimo Khamiisa, waana 2da bisha koowaad sanadka 2025. Waxaan idinku soo dhoweynayaa, daawadayaal, idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24. Waxaa ila soo xidhiidhay Maxamed Axmed oo ka mid ah caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan, iganala soo xidhiidhay waddanka Sweden, islamarkaana raba inuu caddeeyo clip la wareejinayay ilaa iyo shalayto, sida uu ii sheegay, oo laga dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo daaqad yar oo meel jeel ah gacanta ka soo dusinaya, islamarkaana arrinkaa uu beeniyey oon inaanay waxba ka jirin iyo ujeeddada laga lahaaba uu Maxamed Axmed oo ka mid ah caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan uu arrinkaa beeniyey. Maxamedow, waad la soo xidhiidhay saxaafadda Ubaxle Media 24 adiga oo raba arrinkaa inaad bulshada af Soomaaliya ku hadasho u kaleergarayso. Bal arrinkaa warkiisa iyo maxaa leeyahay ujeeddada aad Ubaxle Media 24 ula soo xidhiidhay si aad u caddayso nala wadaag.
Marka ugu horeysa, Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo muxuu ahay Ubaxle Mediaba.
Allah yasalima.
Labaadka, videoga iyo sawirka walaa la wareejinayo waxba kama jiraan. Waxa weeye waa arrin nuglayna, waa arrin maaragtay muxuu ahay kicina oo la rabo in dadka lagu kiciyo.
Waa gartay.
Arrintaasi waa arrin aan wax alaale wax ka jira aanay jirin. Faysal Cabdi Bootaan goobta uu ku sugan yahay iyo goobta uu ku xidhan yahay waxa weeye ma aha, isumana dhowa waxa ay dadka dhex wareejinayaan qofka daaqadda wax laga siinayo. Faysal si wanaagsan oo gobonnimo leh baa loo hayaa.
Waa gartay.
Si wanaagsan oo gobonnimo leh baa loola dhaqmaa.
Waa gartay.
Runtii waxa weeye dama hadda halkaa ka sheeganayo iyo la dhaqanka halkaa ka jira iyo waxa ay doonayaan dadka inay ku kiciyaan, waa dad cadowa oo doonaya inay magaranaysaa ay dadka muxuu ahayey kala dilaan. Wixii hore dhacay wax ka badan iyo muxuu ahayey niyaddaba ay maaragtay muxuu ahayey ay ka wasakheeyaan.
Waa gartay.
Waa arrimo ay dad cadowi samaynayaan oo ay ku sumcad dilayaan muxuu ahayey beeshaasi muxuu ahay Dhulbaante. Faysal Cabdi Bootaan halka kuma jiro, walaal. Dadka waxaan samaynayana waxaan u qabaa un kulley inay cadow yihiin, kuwaana cadow yihiin, Faysal kuwiisana cadow yihiin.
Waa gartay.
Marka walaal, arrintaas waxaa kama jiraan. Dadka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sawirka halka aad ku aragtaan iyo gacanta halkaa ku aragtaan ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Marka dee Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye waa nin maxbuusa, maxbuusna dee dhaqankiisa iyo maamuuskiisa waynu garanaynaa.
Xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay dadka samaynaya arrimaha noocan ee waxa weeye dadka raba in ay weli dhiigooda ka ganacsadaan oo ay ummadda sii kiciyaan oo ummadda ay isku diraan, waxaan leeyahay maanta maalin aan ahayn baydin muxuu ahaay dheefteeda heli doontaan. Faysale waa wanaagsan yahay, dhaqankiisa iyo sida loola dhaqmaa si gobonnimo sharaf leh baa loola dhaqmaa. Maalin walba, saacad walba waan la hadlaa, walaal. Marka arrinkaa isaga ah waxaan leeyahay amaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, gacanta halkaa soo taagan iyo ninka halkaa hoos taagan ee daaqadda inay ka furan tahay Faysal Cabdi Bootaan maaha. Xaqiiqada Faysal Cabdi Bootaan meesha ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka gobonnimo badan buu ku jiraa. Waana ku salaamayaa.
Waa gartay, Maxamedow. Arrinkaa ilaa shalay waa la wareejinayey. Waxaadna maxaa la yidhaahdaa, horena umaynaan arag Faysal oo daaqad yar gacan ka soo ridaya, laakiin waxaynu arki jirnay haddiiba clip laga duubayo ama ujeeddo laga leeyahay isaga oo ama meel fadhiya ama lugaynaya ama berked biyo ka dhaansanaya. Waxaasoo dhan hore waynu aragnay. Jeelka noocan oo kale ana midaynu hore u aragnay maaha. Maxaa looga jeeda baad is leedahay ama ay dadkan ku sheegaya Faysal ee wadwada ay uga jeedaan baad is leedahay?
Waa arrin bahdila weeye oo Dilaysa qiyamka cidda gacanta ku haysa Faysal Cabdi Bootaan.
Waa gartay.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan shakhsiyaddiisa iyo ta eheladiisa iyo ta dalkiisa iyo dadkiisa jeclay Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah iyo wax kastoo aad baraha bulshada ku aragtaan oo ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan, ha u dheg taagina, hana dhegaysanina. Waa dad views iyo wax la mida ku raadinaya. Markaa dhammaantiinba intaasaan idiin sheegayaa, idin ogeysiinayaa. Waanu wanaagsan yahay, waanu fiican yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa Ubaxle Media. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, 100%. Waanan runtii arrinkaa inaad kaleer garaysana waa mid muhiima, waana runtii maxaa la yidhaahdaa brobagando iyo been ay dadka sida aad sheegtay ay wareejinayaan. Daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan oo ah dadka ugu dhow ee 24-ka saacadood ay xidhiirka joogtada a leeyihiin, islamarkaana maanta la soo xidhiidhay Ubaxle Media 24 si uu arrinkaa la wareejinayey warkiisa inoo siiyo, bulshadana sida wax uga jiraan u sheegay. Ugu dambaynna waxa uu beeniyey inaanu clipkaa la wareejinayay ee lagu sheegayo Faysal Cabdi Bootaan oo qol xabsi ah daaqadiisa meel yar gacan ka soo ridaya inaanu ahayn Faysal Cabdi Bootaan. Maxamed Axmed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Insha Allah warkan muhiimka ah iyo akhbaarkan aad la wadaagtay bulshada guud ahaan afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana reer Somaliland, insha Allah way gaadhaysaa. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa Khamiis, 2da bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale intaan barnaamijyo noocana ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.